Tababaraha cusub ee naadiga Manchester United, ninkii la doondoonayay, kooxo badan ee rajada ka lahaayeen inay tababare kooxdooda ay kaga dhigtaan, Manchestera gacanta ku dhigtay. Ruben Amorim wuxuu noqday tababaraha cusub ee naadiga Manchester United. Tababarahan waa tababaro da'yar, aada loo doondoonayay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan. Sporting Lisbon ayuu tababaro u ahaa. Heshiiskiisa 10 milyan ayaa lagu kansalay. 3 sano oo heshiis ayaa laga saxiixay. Sidoo kale 8 milyan ayuu Manchester ka qaadan doonaa. Koobab waaweyn ayuu kula guuleystay kooxdiisa Sporting Lisbon oo horyaalka Bortuqiiska oo ku jiro. Tababarahan ayaa naadiyaal waaweyn ku rajaweynaa inay tababaro ka dhigtaan. Sanadkii hore kooxda Liverpool ayaa targetkeeda koowaad ahaa tababarahan Amorim inay tababaro ka dhigtaan ee Klopp ee ku bedelaan, laakiin wuu iska diiday tababaro inuu u noqdo Liverpool. Sanadkan Guardiola kooxdiisa Manchester City, guddoomiyaha madaxweynaha cusub ee hadda loo magacaabay, wuxuu sii qorsheynayay Guardiola in ninkan lagu bedelo. Qorshaha ninkan inay ku bedelaan ayuu qorshahooda ahaa, maadaama la maleysan yahay Guardiola sanadkan Manchester inay ugu dambeyso City. Laakiin Cumar Berrada ayaa ka dambeeyey tababarahan inuu Manchester United oo imaado. Ataa aragtidiisa ayay ahayd, fikirkiisa ayay ahayd ninkan in Manchester United tababaro loogaga dhigo. Tababaro waaweyn ay raadinayeen Manchester oo Xavi iyo Zidane iyo ay ka mid yihiin, laakiin Cumar Berrada go-aankiisa ayaa loo dhaafay, kaasoo ah ninkan in Manchester United gacanta loo geliyo. Ninkan waa da'yar, tababaro aada u da'yar waaye, aadna u farsamo badan, aadna u ataatika badan. Markaa eegtid waa 37 jir. Maxay ku kala duwanaayeen asiga iyo basadhala Ten Hag? Wax badanaa kala qaadi doonaa. Ninkan qaab ciyaareedkiisa waa weerar, ma ahan nin difaac ku ciyaara. Ninkan wuxuu ciyaaraa saddex gadaale, afar dhexe iyo sidoo kale saddex weerar. Meesha waa ka dareemi kartaa markaa shaxdan kuu soo bandhigo. Waa shax waqti xaadirkan Guardiola Manchester City uu ku hogaamiyo. Maxaa yeelay marna difaaca markii Manchester la saaran yahay way soo wada degayaan oo difaac shan ayay soo noqonayaan. Markii Manchester weerar tahayna shan nin ayay ku weerartamayaan. Dhexdaasna hadda waa meesha dhan way wada xirantahay. Ninkan waxyaalaha kale oo kaga duwan yahay Ten Hag waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waa saaxiib u dhow ciyaartooyda lagu leeyahay. Wuxuu jecel yahay ciyaartooyda inuu la saaxiibo, ciyaartooyda inuu qalbiyadooda oo dego. Koob horta ciyaartooyda inuu gacanta ku dhigo jecel yahay, xidigaha oo asiga maamulayo. Qolka dharbedelashada waxaa lagu leeyahay xasilooniya oo ka dhex sameeyaa. Sidoo kale ciyaartooyda jeceel oo ku abuuraa. Sidoo kale wuu dhiirigeliyaa aa lagu leeyahay, dhiirigelin ayuu u sameeyaa. Sidoo kale ninkan waxay tababarnimada iskaga egyihiin Klopp aa lagu leeyahay. Klopp waxyaalaha ay iskaga shabahaan waxaa ka mid ah dhanka iyo spiritka. Waa tababaro aad u spirit badanaa lagu leeyahay. Garoonka markuu ku jiro, gool markay kooxda leedahay, haddii xataa goola lagu leeyahay, ficilka garoonka ku dhex sameeyaa lagu leeyahay. Ciyaartooyda markay gool dhaliyaan waxaa lagu leeyahay aad uu xabadka u geliyaa, aad u dhiirigeliyaa, aad oo niyadda ugu dhisaa. Waa waxyaalaha Manchester United ka maqnaa. Waxa naga maqnaa intaanay ahaayeen. Manchester waxa ka maqnaa intaanay ahaayeen. War waa dhiirigelin kama haysanin basadhala Ten Hag. War xasilooni qolka bardalashada kama haysanin. Sidoo kale ciyaartooyda jeceel kama haysanin. Kibir ciyaartooyda qaaroo wuxuu ka dhigay laba qayb oo ka dhigay, qaybna heshiisoo leeyahay, qaybna uu kasoo horjeedaa. War tababaro tiim kala goyna intee lagu arkay? Sidoo kale kubad xumo, weerar ma ciyaareenin, difaac ma ciyaareenin, tactic xumo. Marka Manchester United ninkay u baahneyd hadday heshay. Waxyaalihii ka maqnaa ee Manchester lagu tuhmayna hadday heshay. Spiritkoo kale, inaan kubad macaan ciyaarno, weerar ku dhisan, Manchester way ka maqneed. Ciyaartooy in la dhiirigeliyo tababaro maanta Ten Hag kuma haysanin. Marka ninkan waxyaalahaasoo kaga duwan yahaa lagu leeyahay basadhalo Ten Hag. Sidoo kale ninkan maamul cusubaa la shaqeyn doono. Maamulkan cusub ninkan keensaday Cumar Berrada iyo ninkan kale Daniel Ashworth waa niman kooxa soo dhisay waay. Way dareemi karaan tababaraha kooxda dhisi kara. Tababaro waqti xaadirkan waxaa la qaataa da'yarta fursad siinaya.
Ninkaana waxaa lagu leeyahay tababaraha waa tababare da'yarta fursad siyaa lagu leeyahay. Xidigaha da'yarta oo aad u jecel yahay, xidigo waaweyn oo soo saaray ayaa adduunkan ku faafay, kooxo waaweyn aaday oo maanta magacyo leh. Nuneskan hadda Manchester City joogo kale iyo kulli asaa soo saaray. Marka da'yartan Manchester yaa ka faa'iideysan doona? Marka ninkii ka faa'iideysan lahaa hadduu imaaday. Xidigo da'yar oo xataa Manchesterta hoose xidigo shan lix waa laga soo qaadan karaa oo Manchestertan waaweyn lagu dhex wadi karo. Waraa cunuga Arsenal aan ka keennay, Manchester way soo bax, waa kaalmaha koo waa kusoo biirin karnaa. Sidoo kale cunugii khadka dhexe ee Afrikaanka ahaa oo sanadkan aan la soo wareegeyna waa xidig lagu shaqaysan karo. Marka Manchester United ninkay sugaysay, ninkii samata bixin lahaa, ninkii Manchestertii la yaqaana kusoo celin lahaa, ninkii maqaankii sare ee Manchester laheyd ninkii soo celin lahaa, ninkii Manchester United iyo cabsi cabsida kusoo celin lahaa hadduu imaaday, hadduu imaaday. Ninkan wuxuu heli doonaa maamul la shaqeeya, maamul dulqaad badan. War Manchestertii hore meeshaan ma joogto ee 200 ee shaqaale ee la buriyey dhex joogeen oo saxaafadda warkii la rabo layskaga gudbinaya, sidoo kale war aan Manchester dhihin layska diraay, sidoo kale dhibaatada kooxda layska fasaxaay. Waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Wasaqdii Manchester waa la xaraashay. Manchester wasaqdii Manchester dhexdaadsaneed waa la xaraashay. Manchester oo nadiifa meeshaan joogto, 200 oo shaqaale ah la raacdeeyey, shaqaale cusub oo shaqo diyaar u ahaa Manchester imaaday. Manchester xogteeda xataa dheeldheel kuma heli doonti saacaddan wixii ka dambeeya. Manchester xogteeda oo dheeldheel lagu helayo ma aragteen labadan beri? No. Manchestertan, Manchestertii sanadihii lasoo dhaafay ee tababarayaashii ninkan ka horeeyeen soo leeliyeen way ka duwan tahay Manchestertan hadda aan kaaga sheekeynayo. Marka welcome aan leenahay, nasiib wacan aan ku leeyahay. Tababarayaashii kaa horeeyey saameynta iyo nasiib xumada Manchester ka raacday inay ku raacdana ma kuu rajeynayay. Manchester ninkii xasiloonida kusoo celin lahaa, maqaankii sare ee Manchester leed ninkii kusoo celin lahaa, Manchestertii laga baqaayo kooxaha yararka garaacaysa waaweynkana la xifaaltamaysay inay soo laabataan rajeynaa. Aniga xiiso uma qabo Manchester oo koob qaadaysa inaan arko. Aniga Manchester oo maqaankeeda kusoo laabatay, Manchester oo banooni ciyaaraysa, Manchester oo kooxaha waaweyn la xifaaltamaysa, yaryarkana meel iska saaraysa ayaan xiiso u qabaa. Kadib aan dood koob aan ka doodi karaa. Ma isla fahnay intaas? Marka Sporting Lisbonna waxay ka mid tahay xidigaha waaweyn ee Manchester soo maray, meesha ay kasoo baxeen. Waraa kooxdan Ronaldo kasoo baxay, sidoo kale Nania kasoo baxay, sidoo kale waxaa kasoo baxay Bruno, sidoo kale Dalot xataa xidigan difaaca Bortugiiska meeshuu kasoo baxay. Marka koox wada Manchestereysan waa SBM Sporting Lisbon. Marka macal tababarahooda haddaa helnana haddaba Manchester United, FIFA Manchester idin leeyahay, tani way soo laabane. Adaa intay maqneed shaqaysan weysa Manchester, u dulqaada. Hadda marka waxay samayn doonto FIFA Manchester idin leeyahay, dhiigga biyo ma aan video aan share garay, like garay, aragtidaada ka dhiiba. Aada umahadsantihiin.